24-kii bishii sagaalaad ilaa maanta ay 14-kii bishii tobnaad tahay, muddo 20 cashaa waxaa ka socotay magaalada Burco diiwaangelinta hantida maguurtada ee dhulka, guryaha iyo weliba ganacsiga. Diiwaangelintaas oo maraysa degmadii labaad, degmada koowaad ee Lixle oo soo dhammaystiray iyo degmada Sheekh Bashiir oo iyaduna bilowa. Diiwaangelintaasoo ilaa hadda maraysa 12,000 oo guri. Sida aad mar horeba dhowr jeer wacyigelin kaga maqasheen warbaahinta kala duwan, isla markaana ay dowladda hoose soo tabinaysa, tallaabada koowaad ama waajibaadka asaasiga ah ee loo diiwaangelinayay hantida maguurtada waxay ahayd in la sugo lahaanshaha iyo mulkiyadda cidda le dhulka. Guryuhu intay tiradoodu tahay halkay ku kala yaalaan awalba dowladda hoose way taqaan, laakiin muhiimadda u weyni waxay ahayd kow, in la sugo lahaanshaha dhulka, maadaama muranka ugu badan ee maxkamadaha dalku qaadaan, islamarkaana muranka ugu badan iyo dhibka ugu weyn ee dowladda hoose ay haystaa ay tahay khilaaf dhul, in kaa lasoo gabagabeeyo maanta kadibna qofkii magaalada jooga iyo kaka maqanba uu haysto kalsoonida lahaanshaha dhulkiisa, haddii uu muran yimaadana si fudud lagu kala saari karo. Waxa aad moodaa in diiwaangelintii iminka socotay 12,000 ee guri in 50% aanay dadkaasi diiwaangelin lahaa hantidoodii ama mulkiyadoodii, islamarkaana aan loo hayn guriga la diiwaangeliyey caddayn lahaansho, taas oo ka dhigan in guriga aan la garanayn cidda leh ilaa iminka, laakiin loo diiwaangelin karo qof kasta oo mulkiyad u samaysta. Si taa aad uga badbaado, muwaadin, qofkii la diiwaangeliyey gurigiisa laakiin aan mulkiyadiisa la diiwaangelin waxaa ku waajiba inuu iminka deg deg u diiwaangeliyo. Kuwa aanay soo gaadhinna waxa aanu ku wacyigelinaynaa in ay diiwaangeliyaan marka ay soo gaadho. Ujeeddada koowaad ee diiwaangelintuna waa sugista lahaanshaha hantidaada. Haddii aad taa ka baaqatid, waxa dacwaran ama halis ku jira haddii gurigaagu muran uu ku yimaado lahaanshihiisa in ay adkaan doonto maragga cidda leh, maadaama dad badan oo guryo kala dhaxlay, dad badan oo kala iibsaday, dad badan oo guryo mas'uul isaga ahaa, dad badan oo dibadda ku maqan oo dalka qof jooga wakiil ka soo dhigtay aanay maanta meel alle meel ay ugu hagaagaan caddaynta gurigoodii lahayn, islamarkaana laga bedeshay mulkiyadihii, cid kale ay sheeganayso, qofkay aamineen ka qaatay, dib u sii iibiyey ama aan laba garanaynin. Si taa markaa looga badbaado, waa fursad qaaliya. Muwaadin, waxaan kugu wacyigelinaynaa, kugu baraarujinaynaa inaad diiwaangeliso hantidaada oo aad u diiwaangeliso habka casriga ee dowladda hoose ay wado, taasoo ah fursad qaaliya. Intii diiwaangelisana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira dadka ugu badan ee badanka dhulka bannaan leh amaba wax kala iibsadaa inay keliya kala qortaan nootaayo, balse aanay badankooda u samaysanin mulkiyad. Wixii leh dhul bannaan oo magaalada dhexdeeda ku yaalla ama koonayaasha ku yaalla ama xaafadaha ku yaalla, islamarkaana aan sharci u lahayn, waa inay lahaanshahooda, caddayntooda iyo nootaayadooda geeyaan dowladda hoose, islamarkaana mulkiyad u samaystaan siduu u sugnaado lahaanshaha gurigaagu. Kuwa guryaha kala iibsaday islamarkaana aan kala wareejin ee mulkiyaddii hore haysta, iyaguna waa inay si degdega mulkiyad cusub oo lahaanshahooda u samaystaan, iyagoo keenaya xafiiska dowladda hoose mulkiyaddii hore iyo notaayadii sharciga ay ku kala iibsadeen, taas oo fudud. Waxa kale oo aan bulshada uga digaynaa inay maqlaan ama dhegeystaan ku tiri kuteenta kala duwan ee uga imanaysa xafiisyada dowladda hoose, islamarkaana ay ku xidhmaan dowladda hoose, maadaama ay dowladda hoose tahay isha qura ee bixisa sharciga lahaanshaha dhulka iyo guriga.
Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru keliyowdo.